Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada, kaa oo aan ku eegi doonaa abaaraha sida ay u saameeyaan dadka iyo dunyada ku nool degmooyinka guud ee gobolkani Hiiraan. Labadii sano ee ugu dambeysay wax roob ah kama dayn degmooyinka gobolka Hiiraan, taasna waxay keentay in gobolka ay ka dhalato abaaro aan weli Hiiraan soo marin. Abaaraha ka jira degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa ku baaba'ay xoolo aad u fara badan, iyadoo ilaa 5 carruur ahna ay ugu geeriyoodeen abaarta darteed. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool deegaanka Moqokori oo ka mid ah meelaha ugu daran ee gobolka Hiiraan ay abaartu sida baan u saamaysay ayaa kulmay xilli uu u kuurgalayay xaddiga abaarta ee gobolka Hiiraan heerka ay la eg tahay, taasoo sheegtay in abaarta xoolihii ay haysatay ay ka baabi'isay, iyadoona sheegtay in xoolaha ay ku korin jirtay ilaa 9 carruur ah oo aabbahooda dhintay. Waxayna hooyadani intaasi ku dartay xoolaheeda inay kor u dhaafiyeen 500 oo neef, haddana ay u soo hareen 90 neef oo xaaladooda aad u liidato muuqaal ahaan markii aad aragto. Waxayna hooyadani naga codsatay inay magaalada noo soo raacdo, taasoo ay ku macnaysay in xilligan kadib ay iyagu qarka u saaran yihiin baahi inay u dhintaan.
Ilaa mahadiisa le, asiguna waa kaas dhibaatada erga waxa iiga daran inta waxa marsho aa iiga daran. Aniga been idiin sheegi maayo.
Carruurtaada ka waran?
Carruurtaydu waa 8 qofood.
Ayagana baahida waa jirtaa?
Baahida waa jirtaa, xay tahay aniga hilibkaygayba ka muuqataad u jeeda.
Si kastaba ha ahaatee, dadka xoolo-dhaqatada ahaa ay xoolahooda abaarta ka baabi'isay waxa ay soo galeen inta badan magaalooyinka waaweyn ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo qaarkoodna magaalada ka dawarsada si ay noloshooda u maareeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xoolo aad u fara badan oo muuqaal ahaan aad ka naxayso markii aad aragto, kuwaasoo la soo gaarsiiyey magaalooyinka, waxna lagu siiyo guryaha. Waxayna xoolahaasi sarakac ku keeneen qiimaha la kala iibsado haruurka sida galleyda iyo masagada oo deegaanada qaar laga waayey. Khaliif Shuuriye waxa uu ka mid yahay ragga ka ganacsada haruurka, waxuuna sharaxaad ka bixinayaa sababaha sarakaca ku keenay galleyda iyo masagada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Shuuriye Xasan. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waxaa sarakaca keenay inay qiimaha galleyda iyo masagada dhammaan ay ku yimaadaan. Sababo badan ayaa jiro oo ay ka mid tahay, ay ugu weyn tahay abaarta. Tusaale, waxaa dhacay yacni dadkii beeran jiray beeraha amaba yacni beeraleydii ayaa yacni xilligii aysan intaysan gaarin in beerta goostaan ayay waxay sameynayaan in ay soo gooyaan galeydii ama masagadii, isla markaas ay u isticmaalaan si ay u iibsadaan balkii. Marka waxyaabaha keen waxaa iyadoo kow ay ka tahay abaarta, haddana waxaa jiro yacni dadkii beeranaya beeraha oo aanan ugu simin yacni xilligii la gaari lahaa in beeraha la goosto oo ay ama galeydii ay soo go'do ama haruurkii uu soo go'o. Marka yani waxaa keenay sababahaas ayaa ugu weyn, inkastoo abaara ay fara badan ay jiraan, haddana midda keentay oo ugu weyn waxay tahay dadkii oo aanan sugin xilligii beeraha la gooso lahay oo yacni balkii ka raadinayo halkii ay masagada ka raadi lahaayeen ama galeydii ka raadi lahaayeen, ay waxay ka raadinayaan balkii inay iibsadaan. Marka sababahaas ayaa keenay oo abaartii ay dhacday daraaddeed iyo dadkii beeraleydahay oo bal ahaan u iibsanayo wixii ay beerteen oo galley ama masago aan gaarsiinaynin, sababahaasaa keenay.
Balka marka maxay u dedejinaan oo sababa ah?
Waxay u dedejinayaan matalan haddii yacni ay gaarsiiyaan xilligii la gooso lahaa, waxaa balka ku imaanayo qiimo jab ayaa ku imaanaya, sababtoo ah balka oo qoyan oo xilligii maaragta intuusan gaarin ka hor waxay sababtoo ah waxay imaanayo balkii kabaydii ama yacni halkii xirmo waxay maraysaa xilligan 80,000, waa wax 100,000 ku dhow. Marka yacni markii ay isku tusaaleeyeen galeydii ama masagadii wixii ay ka heli lahaayeen, waxa ugu fududaatay balka iibiskiisa. Meeshaas ayaa marka ay dadki waxay ka xisaabtameen soo wajahday ayaga inay faa'iido keenaan, laakiin dhibaato weyn galeyda sii iibsa lahay.
Imise ayay marayaa hadda loorka galleyda ama masagadaba?
Loorka galleyda xilligan aan kula hadlayo wuxuu marayaa 870, halka uu bilo ka hor maraya 400 ama yani wax 400ba kasii hooseeya.
Masagadana?
Masagada iyadu waxay maraysaa 100 iyo milyan 140,000, halkii ay maalmo ka hor ama baryo ka hor ay maraysay 500 ama 550, halkaas ay maraysay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in haruurkaasi galleyda iyo masagada gobolka ay ku daba yar yihiin, maxaa ka jira?
Waa sax, way jirtaa, hase ahaatee laakiin dhibka jiro waxa waaye galeydii iyo masagadii ka bixi jiray beeraha oo dadkii ganacsatada, dadkii wax beeranayay aysan sidii maaragta beeraleydii aynan xilligii la gaarsiin jiray aysan gaarsiinin. Sababahaasa marka keenay inan magaalada gobolka aan laga helin galley ama masago.
Isku soo wada duuduubo, qiimo kororka haruurka iyo in deegaanada qaar laga waayo ayaa u sabab noqotay kadib markii ay yaraadeen wax soo saarkii beeroqodatada gobolkani Hiiraan, oo intooda badan tacbashadooda ku tiirsaneed markii ay da'aan roobabka iyo raxmadda Alle. Inkastoo ay jiraan beeraley iyagu beerahooda ku tacbada hareeraha webiga Shabeelle oo ay matooro uga soo saartaan biyaha ay ku waraabsadaan beerahooda, kuwaasoo dalagga intuusan bislaan ama dhalin midhaha gallayda iyo masagada balka oo qura ka soo goosta, iyagoo kuu sheegaya in balka uu uga qiimo badan yahay sugitaanka inuu dhammaystirmo dalagga, iyadoo halkii kabaay ee balka ah la kala siisanayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan qiimo u dhexeeya 80,000 ilaa 90,000 oo shilinka Soomaaliga, una dhiganta $3, xilli abaarta ka horna la kala iibsan jiray 10,000 ilaa 15,000 oo u dhiganta wax ka yar nus dollar. Sababaha keenay qiimo kororka heerkan la egna ayaa ugu wacan abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah xoolihii oo la soo gaarsiiyey magaalooyinka waaweyn. Haddaba arrimahani waxaan kala sheekaystay sababaha la xidhiira Olol Cabdi Muumin. Bal sharaxaad ka bixi qiimaha
Balka wuxuu marayaa 80, 75, 80 waxaa ka dhigtay berga. Hadda balkaad meesha yaala 80 aan ka soo bixiyey.
Maxaa u sababay qiimo kaca?
Waxa u sababa abaaraha dhacay, hadduu Alla kuu diidin, iyo dibida, iyo hadduu Alla kuu diidin, iyo xoolaha ka imaanaa koonfurta oo abaar eh oo la raraa u wacan.
Kolkii hore meeqaa la kala iibsan jiray?
15, 10, 8, 6 ayaa la kala iibin jiray.
Marka
Webiga biyaa laga waayay haatee haddii dhulka la tabci lahay.
Balka haddii uu saas sare kac u yahay, ka waran haruurka galleyda iyo sidee loo helaa?
Galeydii waa ka dartay 1080, 900ay mari, malyanay mari. Haruurka wuxuu maray 1,200,000. Carradu aaday u sabaysay. Badan waxaa keenay xoolihii oo baadiye waxay ka cunaan waayeen oo beledka la soo tuuray, iyadoo in lagu biilo raba geela, looda, ariga, dameeraha aa la wada keenay. Dameeraha haatee waa baktiyeen, geelii waa baktiyey. Waa kabaay kastoo webiga ka baxda ama la keeno suuq laga tabca moogiye. Xoolihii Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan waxaa la siiyaa bal, waana la soo xareeyey. Qaaligana taasaa keentay.
Dadka xoolo dhaqatada sidee u
Dadka xoolo dhaqatada aaday u rafaadsan yihiin, xoolihii waaba ka dhammaadeen, beledka iska soo galeen. Mudulooyinka laga soo fiiqaa, waxaa loo keenaa xoolaha, suuqaa la keenaa, 40aa la gadaa. Halkii kabaay waa la kabaay la qaybiyey, 20 iyo 20 weeye.
Weli ma dhacday intaad joogteen?
Weli ma dhicin gobolka Hiiraan dhibkaan oo kale.
Waa Aqalla ay dad deganaayeen ayaa laga soo
Intaan joogno. Aqalla ay dad deganaayeen. Aqallaha markay ilmaha ku biishaan kabacdi ayaa waxay rabaan inay haddana ay bacagataan, ay saartaan.
Cooskii caadiga ahaa oo la yaqiinay intuu ka baxay?
Cawska caadiga waa go'ayba, waa la waayey, abaariyaa gooyey.
Marka abaaraha darteed ayaa kuwa aqalada saaran.
Abaaraha darteeda Mudulada loo soo diiday si ayagana bariiska waxaan ugu helaan, ilmaha ugu biishaan, hadduu Alla kuu diidin, xoolahana ay wax uga gataan.
Aqalkii marka qoraxda suma ku dhacaysa?
Qorraxdaa ku dhici, qorraxyaa ka dan laba dhibaa ka yimid, qorraxu janno noqotaa markay abaaru timid.
Waa magaalooyinkii iyo gudaheeda waxa laga soo dejinaa.
Magaalooyinka Gudaheeda iyo tuulooyinka labada waa laga keenaa si loogu badbaadiyey carruurta iyo xoolaha.
Aad baa u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa jira mahmaahyo Soomaaliyeed oo odhanaya.
Adoo yaabanyaab ma ku yimid, adoo harsan laase ma laguu soo hergalay. Daawadayaal, arrimahani waxay haystaan dadka barakacayaasha ee ku nool xerooyinka ku yaalla gudaha gobolka Hiiraan, kuwaasoo xaalado adag oo dhanka nolosha ay haysatay. Haddana waxaa ku soo dul jabay qaar ka mid ah dadkii ay abaaraha xoolahooda ka baabi'iyeen, kuwaasoo si rasmi ah uga mid noqday dadkii xerooyinka barakaca ku ahaa. Kaamka Ayaan Buundaweyn oo ka mid ah kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyn ayaan kula kulannay dadkii ku noolaa, waxayna ka hadleen xaaladooda nololeed iyo weliba tan dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku soo biiray xeradooda.
Magacayga Luule Ciise Macalin ayaa leedhahaa. Xamaraan ka soo qaxanay suuqa xoolaha. Meeshaana iskaga rafaadsannahay, waxaan haysana male. Ilaahay subxaana qaadirkan wax ka sugaynaa iyo walaalaha muslimiinta inay nagu soo gaaraan, waxay tabartooda ab yaraatay inay noo soo tuuraan ayaan ka sugaynaa.
Imise carruur ayaa wadataa, Luley?
7 cunug.
Aabbahooda ma noole?
Aabahood waa noolyahay, laakiin hadda ilaahay maalinta Xamarka soo qaxaynaa noloshiisa noogu dambeysay. Ilaa hadda farqu ma hayno.
Oo idinlama socdo xilligan?
Noloma socdo.
Imise bilood ama imise sana degantihiin kaamkan?
8 bilood aan joognaa hadda inta Xamar ka soo qaxnay oon tagtaagannahay.
Marka iyadoo xaaladda iska ahayd qaxooti ayaa gobolka waxaa ka jira abaaro baahsan. Abaarahaasi sidee idinsii saameeyeen?
Wallaahi waa iska rafaadsannahay. Cidba maalin meeshan dharka soo dhaqnay iyo qadidijac aan iskaga noolnahay, iyo ninba markaan u tagnay cidaa diriska walaalayaal dad waxay siin wax noo soo tuura ayaan sidaas aan iskaga noolnahay. Waxaan faraq ku haysana aba yaraateena ma jirto.
Marka maxaa codsan lahaydeen?
Walaalaha muslimiinta oo sharafta leh inay wax noo soo tuuraan, wuxuu ila u dhiibo ab yaraatay abadnaatay inay noo soo xasuustaan, wax noo soo tuuraan barta ayaan ka codsanaynaa.
Caafimaadka carruurta ka waran?
Walaa ilmaha way iga xanuunsan yihiin, aad iiga liidan yihiin. Mid wiilaaba iigu sii daran ba hadda aad iiga sii liidan.
Sida aan u jeedno cadceed kulul ayaa jirta xilligan. Carruurta iyo adinkaba sidee uga nabad gashaan?
Shuuni matag buushkaas aan iskaaga jirnaa maalinta kuleel iyo rafaad iyo silac iyo dandara. Haddaad ijaar gashay cid wax ku siinay ma lahan. Maalintan meelahaas kasoo qaraabanaa, habeenkii waa kan xanfarkan, rafaadkan, bacla-aan, rafaad, silac aan iskaga noolnahay. Inteen aadnaa, inteense wax ka doonnaa? Meeshan Ilaahay nul ogyahay, meeshaana cidahan buushkana siiyaan, buushkana iskaga noolnahay.
Okay. Aad adigoo ku bilaabay.
Aniga oo Xaawo Saliisahane la yiraahdo oo kasoo qaxay magaalada Xamar, kasoo qaxay magaalada Xamar, kasoo qaxay abaar, kasoo qaxay magaalada Beledweyne, barta ayaan xaafadda Buundaweyn, 9 caruur ah haysta, gaajo la awgeed. Walaalaha muslimiinta inay na caawiyaan aan rabaa.
Abaaro mise dagaalo?
Faadimo Maxamed.
Faadimo Maxamed, intaa ka timid?
Xamar.
Xamarka intee?
Waxaan ka imaaday Bakaara.
Deegaana ku ahayd?
Haa.
Imise carruura wadataa hadda?
5.
Maxaa Xamarkaa keena marka?
Waxaa iga keenay dhibaa iga keenay, habad iyo rafaada iga keenay.
Imise bilooda marka kaamkan ku noosha?
6 bilood.
Haye, xaaladiina waa sidee?
Xaaladayna waa dhahwa, xaaladayna waa hunta.
Waa garta.
Haa.
Marka carruurtaada caafimaadkooda ka waran xilligan?
Caafimaadkooda waan iska roontahay, waan iska dhaha, waan iska baahanahay, baahi weynana hays.
Marka kaamka dad kusoo siyaado abaaraha ay soo saameeyaan ma jiraan?
Haa, waa buuha.
Imise qoys camal ay idin?
Wallaahi wax badan ma la tirin karo, dadkii hoolaha kasoo dhammaaday 5 iyo 6 iyo 7 baa dhantay, wax la xisaabi karo ma aha.
Marka dadkaasi xoolaha kasoo dhammaadeen ee kaamka idinku yimid, adinkoo markii hore xaaladiina iska liidatay.
Waa soo dhaweynay, waa isla baahanahay, waa isla joognaa, Ilaahay yaan sugu haynaa iyo isdi islaamka ah.
Marka ma jiraan wax gargaar ama kaalmooyin idin soo gaaray?
Maya, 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 maya.
Maxaa codsan lahaydeen marka?
Waxaan codsanaynaa in islaamka waxana siiyaan oo maxaa ahayd muslim.
Daawadayaal, barnaamijkii muuqaalka nolosha idinla socodsiinaya anigoo Jamaal Caliyara intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamij mid la mid ah, waa Jamaal Caliyar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.